Dowlad Ilaahay ku roon yahay aanan amnigeeda sugi karin, hal hotel amnigiisa aanan sugi karin, oo ciyaal Xamar amnigooda aan ka sugi karin hal hotel ya ayaa dhehaysa Soomaaliyaan maarata niyo cod u qabanaa, amnigoodan sugaa. Haddii niyo cod la qabanayo, dadka safafay gelayaani, yaa amnigooda kafaala qaadayo? Waxaan rabaa dowladdan caawa waxaa keentay aniga hoteelka amnigiisa sugi ma karo. Sababta aad dadka maxaad been ugu sheegaysaan? War xilkaaga dhammayso. Xilkaaga markaa dhammaysatana, Xashiikow, xilkaaga dhammayso. Haddaa dhammaysatana, niyo teendhadina gey, nin walba codkiisuu kusoo baxaya. Waxaad niyo cod qaban kartaan ma jirto. Niyo cod haddaad qaban kartaan, hoteelkan amnigiisa waa sugan yahay adhiileeda. Laakiin hoteelka amnigiisa sugi ma karno. Naag indha shareer loo baxmadow wadataa aragnay dad leh say ummadda Soomaaliyeed oo Raas Kambooniya Raas Caseer inta ka dhexaysa degan say doorasho inay ugu qabtaan ay rabaan, ama magaalada Muqdisho 4 milyan ku nooshahay oo safaf dheerdheer gelayo, say rabtaa inay amnigeeda ku sugto? Waa maya. Ilma adeerayaalow, beenaad noo sheegayseen. Ummadda Soomaaliyeed wakti ha ka dhuminina. Waktigiina hadduu inii dhammaado, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ciyaal Xamarka ah waxa ay ka codsanaynaa inaad teendhadii dib noogu celisaan. Ha, waa codsi. Nin teendhadii dib noogu celiya dhiyo cod Ilaahay gurre waa isku dhammaatay. Waayo aniga hadda nafteyda kuma aaminayo dowlad gabar Samaroona ee Boorama ka imaaday ee maskiina meeshaa imaaday amnigeeda sugi waayey. Hal gabar ayaad amnigeeda sugi weysay, dowladnimona waa sheeganaysaan. Saa rabtaa marka hal gabar dad amnigooda sugi waaye sitay 4 milyan, 5 milyan oo milyamaada oo ilaa gurays Raas Kambooni Raas Caseer inta ka dhexaysa joogo, say rabaa inay nabadooda u sugaan ama say rabaa inay amnigooda u sugaan? In qiyaali lagu noolaado waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican inaan reality ku noolaano, reality ku noolaano. Ilma adeerayaalow, caawa wax badanaa soo baxay, ceebo badanaa la ogaaday, waxyaaba badanaa la arkay. Ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed beentaa laga daayo. Ha, dowladnimadu Ilaahay ku roon yahay ma sugi karto dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo amnigooda. Doorasho iyo nin iyo coda maarata Ilaahay ku roon yahay, qof walba meel ka codayso, sanduuqba meel la dhigayo. Dad dowlad gabar, hal gabar amnigeeda sugi weysay, kafaalo qaadi weysay iyo hal hotel miyaa Ilaahay ku roon yahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo intaasoo milyana oo nimo meel sanduuq dhigayo amnigooda sugi karto? Waa maya. Ilma adeeryaal, been yaan isu sheegin. Dowladna meeshaan Ilaahay ku roon kama jirto. Dowladda noocaasana Ilaahay magacaas ma samayn karto. Ilma adeerayaalow, baarlamaankayni iyo doorashadayna hore sidai waxay aheeday dib ha loogu laabto. Ummadda yaan wakti laga dhuminin, yaana qarash la gelinin sanduuqyo beena, yaana ummadda Soomaaliyeed wakti laga dhumin. Waa noo Ilaahay ku roon yahay ateendadii Afisyooni iyo Ilaahay ku roon yahay nin walba yaa lacagtiisa. Waan ini salaamaaniyo.